Magacaygu horta mar koowaad waa Maxamed Maxamuud Axmed, kuna magac dheer Saqraawi. Run ahaantii anigu waxaa ku dhashay maamul goboleedka Puntland, waxaana kusoo barbaaray magaalada Boosaaso. Kubaddeeda cagtana iyadan ilaa iyo maxay ahayday yaraanteyda ilaa iyo haddeer heerkan aan joogo iyadaan kusoo dheelay. Booskana haddeer joogana waxaan matalayaa xulka Galmudug. Galmudug dee meel la yiri yaa tahay niyow adiga halkaasa u dhalatay maahayn, waa meel micnihii kubaddayda la arkay oo kadibna micnihii koobka degmooyinka markaa dheelayay Macalin Caftaax aad iyo aad halka uga salaamaya taatiko baa kubaddayda run ahaantii aad iyo aad isagoo aan aqoon buu arkay. Dee dadkana run ahaantii micnihii markii meel lagu geenayo micnihi waa lagu fiirinaya waxaa tahay iyo micnihi qaabkaaga. Kubaddayda markii uu arkay degmooyinku ii qaatay, degmooyinkaa dheelay sideed dhammaadkii baa kusoo harnay degmada Hodan. Saasay tahayna dee Macalin Axmed Tahli uu daawanayay cayaarihii degmooyinka, saasaana kusoo galay xulka Galmudug inaan matalo aan. Wallaahi horta run ahaantii waa jiraan dad micnihii social media la wareegaya, Saqraawi waa yaryahay baa layidhi, maxay ahayday waa laga soo tegey. Aniga run ahaantii horta wax Puntland na dhex mara oo wadahadale ma jirto, sababtoo aniga dee markaa Boosaaso joogana kubadeyda waa arki jiray, cayaaro professional waa dhelay ee koob ka mid yihiin oo kale, koob Gaalkacyo laga furay, koob Qardho laga furay oo kale. Dee dadka xiriirkaana badanaa way daawanayeen oo Puntland u qaabilsan. Isma lahayn micnihii dee run ahaantii adiga ahaan waa lagaa tegayaa oo markasta hamigeyga waxaa ku jiray sanadka xulka Puntland waa matalaysaa, laakiinse ma ay dhicin oo maxay ahayday dee nasiib uma aanan yeelan inaa Puntland matalo. Saasay tahayna waxaa nasiib u yeeshay inaa Galmudug matalo. Aad baan ugu faraxsanahay Galmudug taa haddeer joogo insha Allah. Qof walba oo ila soo hadlo wuxuu leeyahay hambalyo niyo, aad baa ugu faraxsannahay micnihii horumarkaa gaartay, dadkii kaa tegay oo kale oo aad ka hor timi oo aad isku bartay lugtaada. Run ahaantii dee anigana wax niyaddeeda ku jira ma ahayn run ahaantii horta Puntland isbar, laakiinse waxay hamigeyga koowaad uu ahaa inaan maamul goboleedkayga kow horta aan guul la gaaro, finaalna aan la tago, koobkana aan la qaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsana haddeer finaal baa joognaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan koobka qaadno. Markii ay kubaddu tahay in adiga aad dheelaysid oo kale oo meesha aad kasoo jeedid aad la dheelaysid, dee goortaa shaqo unba adiga meesha kuu taalla, taageeranimo maahan. Anigana waajibaadkayga gudanaya baa leeyahay taageerayaasheeda, ninna dee shaqadiisa maxay ahayday laguma naco. Waxaa leeyahay micni aniga waajibaad isaarnaabaa gudanayay, maadaama idinkana aad rabteen inaad badisaan, anigana waxa u socday hadafkayga wuxuu ahaa inaa guuleysto. Marka labada hadaf uunbaa isdiidanaa, marka raalli ha ahaadaan. Wallaahi horta mustaqbalkayga waxaa jeclahay horta mar uun inaa calaamadda aan xirto funaanada ee qaranka Soomaaliya oo aan qaranka matalo insha Allah. Rajadeeda ugu weyn waa taas.